Naa Habboon.
Hooyo.
Hooyo, ma adigaa waxay la hadlaya mise waa qof kale?
Hooyo, hooyo, waa abboonsee tahay.
Hooyo macaane.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Way ii jiiftaan. Habar, kac, kac, kac bal habar, kac. Waxaa khaldan ma jiray, anaa wax kuu sheegaye. Sababtaad beenta iigu sheegtay maxay tahay, habar?
Bese abre.
Ya?
Bismillah, bese.
Maxaad sabab waxaad iskaga dhigaysaa habarartay ruma? Wanaag baad iisoo fidisay, waxaad leedahay walaasha baa ku dhashay. Markii hore saa ma mooday, laakiin hadda anaa kula jiro, garabkaagaan taaganay. Garabki horta dhegeyso, garabkayga waxaad taagantahayna ma jirto, dhabarkaad iga toogatay. Saxad garta ma sababtaad ii tiri waraaqadaa intaad habar adigu qaaday, adaana shalay ii keena, maantana adaa qaaday, haddana waxaad tiri Hodan baa qaaday. Sabab ii sheeg, maxaad ka damacsan tahay? Maxaad marka hore ii siinaysa ad qaadanaysa?
Guriga waa ku wareer wallahi, abuure abure macaane. Adiga wax walba haddii lagu sheegana dadkaasaa ula tegaysaa, haddii wax lagaa qariyana anagaana cunaysaa. Maxaa kugu sameeyaa?
Wax alla haba yaraatee aan ula tagay ma jirto. Anugu Hodan baa wax qaadaad igu tiri. Hodan maalmahan saan u daba taagnaan u qabsanayay, waan qabsaday. Mirintaa leegan qaaday malaba igu tiri. Habarara igu tiri soo xad, ka soo xad oo ila heshiisay. Kadib waan ka diiday igu tiri. Kadibna iyadaa doonatay igu tiri habaraa soo qada, habarartaa habaa haysa.
Sheekadii oo Jamaa oo u diray Haboon aniga usoo gudbisay miya?
Sheekadu Jamaa u diray maxay tahay?
Daraad miya si shalay eed ma xasuusto. Halkaas anoo taagan oo jikada kasoo baxay oo albaabka isku buuqa inaan maqlay ee Hodan leedahay, maxaa la dhahaa, ma soo xaday. Uu Jamaana leeyahay guriga waa lagaa saaraa, waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo iskuul ma aadaysid. Aniga xataa hantida dukaamaka ahaa iyo hantida ahaayo Haboon way qaadanaysaa, waa inaa warqadaha keenta ayaa dhahayo.
Jamaa.
Jamaa Hodan uu ku buush garaynaya. Hodanna ee leed walaa waa runta walaalkii macaan, anaa warqadaha soo qaadayo, ballan waa inaan warqadaha soo qaado. Soo sutee shalay kuu sheegay inaan ku dhaha Hodan ballan waa inaan warqadaha soo qaaday ay dhahday.
Hee.
Fidni cindi geel waa Jamaa iyo Hodan. Waxaan kaloo maqlayay Jamaa soo dhahay hantidan sidii lagu heli lahaa falkeeda in la galo waayo, waa inaa keentaa Haboon videoga ee hooyaday ka hayso. Video ma haysaa?
Yaa, maxaa tiri?
Video ma haysaa?
Haa, video baan hayaa.
Haddaba videogaas ama hayso ama meel gasho ama ani ii dhiibataa, kolley aday ku taalaa. Ma fahantay?
Haye.
Jamaa iyo Hodan waxay u socdaan waa warqadihii. Horta warqadihii waaba la qaaday, maxaa loo soconaa? Hodanaa Jamaa Hodanaa qaaday, Hodanaa qaaday, Jamaa ayaa haayo. Saa u malaynaysa sababta tahay Jamaa ayaa ku buush gareeyey inay soo qaado warqadaha.
Xagee joogta markay adusaa iskula hadlayeen?
Dee ani jikada kasoo baxo, gurigooda ka dhex buuqayana waa dhegeysanaya, qolkoodaasay ku jireen.
Maxaad markaa ula diradooda odhan weyday sababtaad u heshiinsin labadiina walaal maxay tahay? Xaqna walaal gabadhan habartooy baa ule.
Hodanaa u imaada, waxaa idhi naya maxaa kaa qaldanaa iri oo gabadha walaasha maxaa la dhahaa habarta dhashay sas u samaynaysaa? Waa idab daranta igu tiri habar. Kabta ay Hodan gashata Aboon gashataan la gashanaya. Qof aniga waalidku ah waa idab daranta idiri, maxaa ka sugayaa?
Adoo intaad la hadashay.
Anaa la hadla, Hodanaa la hadla aniga.
Habarada macaane Mar Hodan baa qaaday, mar habartaa baa qaaday, haddana Jamaa baa qaaday. Ana horta waa nagu dhex wareeray, saxad gartay ma ana habarare haddana midda labaad.
Warqadaha in lasoo qaado waxaa ka dambeeyey Jamaa, asaa ku buush gareeyey Hodan. Hodanna warqadihii way qaaday. Haddana waxa la raadinaya ee Hodan saas kugu maran tahay. Walaashay ana waaba iska kaa cafi ay ku leedahay video lahaa. Horta videoga maxaa waaye?
Videogu wuxuu yahayba anaa haya. Videoga cidaan u sheegay male, cidaan aaminaba male habar, cid aan aaminayo dambe male, waayo cabsi baaba naga wada qaaday. Videogana moobeelkayga kuma hayo, meel baan geystay. Saad u doondoontaan ama dad doontaan raadiya ama dad doontaan soo saara.
Adiga Maalin walba anaa ligu soo kaa khataaro, haligu soo kaa diro. Walaalay macaaney, dadkaas warqadaha hantida ayaga haayaan.
Ana cid igu kaasoo diraysa male, laakiin sabrir waxa kuu sheegay Hodan inay waraaqad qad markii qaadaysa madarkiisa adu.
Videogaasna waxay dhaheen- Laakiin in la bushgaraynayo ee soo qaad la dhahay iyo ballan waa qaada ee dhehaysa aa ogaa.
Anu sheekadan ma fahmin meesha ka socoto.
Sababtoo tahay maxaa waxaa le ani maamaha kolley kol hore iigu dambeysay weeda iyo waxaas maxaa Kulmiye?
Ha?
Sababtoo tahay warqadihii in la waayo iyo warqadihii Hodanoo la dhahay soo qaad maxaa Kulmiye?
Waa sheeko fiiro dheer inaan u yeesho ana, laakiinse waxaan naga ballan qaadaya sidaan hadda khayaanada ay igu sii wadin, mar unbu Ilaahay xaqayga soo dilaacina.
Habarare, guriga inaan ka baxo wax yaraa iiga dhiman.
Marka inaan cidna u aaba yeelayn.
Aniga guriga inaan ka baxo wax yara baa iiga dhiman. Waxaad ishid waxba inaad waxba helaynin.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Habboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa tuaan anigu wax ka soo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Habboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa haddaad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Kolley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsan keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wuxuu
Aniga sheekadaas ii keenay iska saaxo.
Habarya, maxaa buuqayna? Bismillaah, anoo iridi kasoo galaya buuqayna laa kusoo galee. Maxaa Habboon iyo adi buuqayna?
Abo, nafta ii keenta, nafta abuurna meela U raaco ma aqaan.
Maxaa habar?
Meela u raaco oo Ilaahay abuurta ma garanayo.
Maxaa habar Maxaa dhacay?
Gabadhan horta adiga horta guriga gabar laga qabaa tahay. Wixii ka socday iyo wixii kale ma ogi. Habboon walaashiyaa dhashay, ani iga weyn.
Ya?
Ani walaashay iga weynaa dhashay.
Adi walaashaa kaa weyn?
Aa, ma fahantay?
Walaashaa kaa weyn Qadra maaho?
Qadratu ka weynaa jirto.
Okay, haye.
Ma fahantay?
Haye.
Ayadaa dhashay. Intana horta waxaa loo keenay horta fidni cindi geel waa sodohda, waa Khadra.
Qadra, haye.
Saas unbay wax iskugu qastaa, saas unbay iskaga daba wareegtaa.
Haye.
Ma fahantay? Gabadhan bay maxaa la dhahaa walaasheed bay intay maxaa la dhahaa u tagtay, baadiye tagtay, ee kasoo xadday cunugtii, ee maxaa la dhahaa gabadhan aabeed Habboon markuu dhintay ee hantidii kasoo xadday ee inta la imaaday.
Habboon ma la xado? Ma soo xado?
Dee waa lasoo watayoo gabadha waa kuu korinayaayo. Haddee xadid maxay dhaantaa? Adaan gabadhaadan kuu korinayno, waxba aan siinayno.
Aabeen Dhaxaluu ka dhintay miya?
Aabeedna dhaxaluu ka dhintay.
Haye.
Bay soo qaadatay.
Yaa soo qaadanaya? Qadro?
Khadraa soo qaadanayso. Waxay tiri gabadhaana in korinaayo hantidii wixiina way ogeed.
Haye.
Gabadhaana meesha waxay u keensatay inay ku shaqaysato, ay disho, ee feeraha madoobeyso.
Miskiin.
Haba sameyse wixii dhanba haba sameysee, runtii iyo guraanidku waa la ogaaday. Khadar meeshaan isjiibisa, sakaraada ahaye, hadda magaalada jirtaa, sakaraada ahaye, intaa ka baxaye say u dhahaysay ee maamo eedadeena noola joogto, maamada eedadeeda dishay. Ilaa islaanta waxay isla sakaraadinayso duqdi maalin walba aan ka daba wareegay oo u orday oo u warramay oo u waxaysnay oo intee laga haya u dhahay, way dishay. Haba disha ma xumee, haddana Habboon warqadihii way ka saxiixay. Sababtoo Habboonaa wax walba ogeed oo aragtay. Habboon aragtiday aragtay inay habartaan ee islaantan dishay, warqadihii oga qaadatay. Habboon warqadihii ay ku dhigtay, waxay tiri: "Habarre, warqadihii waa haystaayo, habarre i caawiyo, habarre." Waxaan dhahnay walaasheen saan ku raadin kara falkeeda ku raadinaa. Sidii aan oga aamusay. Daraad iyadoo oynaysa ee meeshaan isku haystaan Qadraa u imaaday, maxaa qaldan? Warqadihii intaa ku xareysto waa liiga xaday.
Ma warqadihii oo Qadro haysatay ayaa la xaday?
Habboonaa ka soo qaada warqadaha.
Haa, marka Habboonaa laga sii xaday.
Sababtoo tahay Habboon waxay arkaysay maamada eedadeena inay Qadro dilayso.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Haa.
Sababtoo tahay warqadihii sidii bay ugu saxiixday oga qaada Qadro. Qadro maxaa laga hayaa?
Sir.
Siraa laga hayaa. Marka waxay danta ku qasabtay inay dhiibto warqadihii. Abay Habboon dhuglaaya halkaasay gashatay.
Haye.
Qadro waa taqaanaahe, sheedaan waa naag hanti soo dhacday ma udaahe.
Maya.
Gabadheeda dirtay.
Haye.
Waxay tiri: "Naayaa Hodaney, waa inaa keentaa warqadihii, waa inaa soo xadaa warqadihii, waa inaa inta ka baxdaa warqadihii, waa intaa ka yeeshaa."
Warqadaha Hodanaa xaday marka miya?
Hodanaa xaday warqadihii.
Hooyadeeda waa xaday.
Hooyadeeda waxad iyo kale waxaad leedahay.
Allah, habar gabadhaa miskiinta aad u dulmantay, walaahi ani waa ka naxay.
Qadro. Khadro iyo Hodan ayagoo wada hadlaya anaa maqlay oo dhahayaan warqadaha waa inaa soo xadaa, Warqadaha waa inaa keentaanaya, haddii kale iskuul ma dhiganaysid, gurigaana waa nalaga saaraya, waa baahanaynaa, waxaan qabanayno oon cunayno oo Ilaah abuurta ma jirto.
Haye. War Qadriyo gabadheeda marka gabadhaan miskiinta saas maxay ku galaayaan?
Anaaba yaabanbo.
Wallahi gabadhan aaday u dulmantay.
Haboonti iyo sug adi sheekaan ku Wadaayo sug, sheekaan ku wadaa, iga hor dhicine.
Isheeda inay kasoo baxdo ka baqaa.
Hodanta intay orday ee babababa ay tiri waxay u tagtay Haboon.
Haye.
Haboon maxaa lagu dhahay? Warqadihii habartaaya hayso.
Ma adiga?
Haa, anaa laigu soo gediyey how.
Haye.
Waxay tiri habarare warqadihii iyo wixii midda kalena waxay dhahday warqadahana waa inaa keentaa, sirtay iga hayso videoga ehna waa inaa Hodanay soo xadaa. Hodan Ababa ay tiri, Hodan ay ugu dirtay, waxay Haboon ay ugu dirtay, waxay tiri Haboonay videoga iyo warqadihii habarara hayso. Haboona ordaysaa intii yimaaday, habar yar warqadaha qaada keen. Habarana warqada ma qaadinaan dhahay, videona ma arkinaan dhahay. Waxaan maqlayaan iri Qadro iyo Habo Hodan oo sheekaysanaya oo dhahayaan videoga iyo hata video ma haysa ayaan dhahay, videona waa la raadinayaan dhahay, warqadihiina ayaga hayaan, ciddaas hahaayaan dhahay, saa uga qaadan lahayd falkeeda gal baa ku dhahay. Marka saasay u qaylinaysa hadda Haboonti, waan yaabanahay.
Habri macaan, waraa ku haya ani. Gabadha masaakiinta reerkaa ma wada dayn karan, gabadhaan iyo reerka dhan ay wada noqotee.
Gabadhan waxay ka cabsanayaan inay reerkaa ay ka baxdo oo ninkii walaalkaa ahaa ee raacdo ee hantida siisa ee Khatara ka cabsanaysaa.
Soo hantida ayada ma laha, qofkay rabta hadday siiso.
Waxay waxa hadda waxay waxaan u samaynayso Khadra ma rabto inay ka tagto Haboon. Anna jiko ma gelayo, Hodanna jiko ma gelayso.
Maxay u rabin? Way necebtahay.
Runtaan isku sheegaa, Adigana qof walacaata jiko ma gelaysid.
Habaryarey, Qadro sheekadeeda ma sahlane, duqdaas duqday ah. Ilaahay gabadhaan isheeda ha kasoo saaro, Ilaah uga bari. Wixii Haboon dulminaayana insha Allah isheeda way kasoo baxayaan.
Midaa kuu sheegaa Midaa kuu sheegaa.
Gurigaan dhan gabadhaan waa la dulmiyey, waa la dhibe, reerkooda waa laga laayay, hantideeda waa laga dhace, hantida weeba qaadatay ba mar haddana maxaa looga dhacaa?
Hadda midaan kuu sheegaa marka, arrinta dhan soo kuma sheegin.
Ah.
Qadra qofka nooga dhow adi waa.
Haye,
Qadra qofkii sodoo u taa adi waa.
Haye.
Qofkii maalinka albaabka laga soo gelinayo oo ay dhehaysa gabadha jikada ma gelayso, Habboonaa gelayso, lugay iyo ririixe adigu ahaa. Qadro saa hantida uga soo qaadi lahayd falkeeda gal oo lugaha u ririix oo maxaa la dhahaa dheh habriire hooyo macaane, waa taqaanaa meelahan ay ubeegshataa markay saaxanayso subaxii bay la kala hadlaa, saa uga soo qaadi lahayd falkeeda gal.
Aywa.
Ani kulley waa saaxana.
Hayaa.
Xanuunaa saake mid khayraysa Allaha kaa dhigo.
Lambaradii maan eega talo, lambaradii inaan eego soo maaha. Ilaahay run iga dhig. Waayo waan ka niyad jabay lambar kolba saan u eegayo, waan daalay. Maxaan sameeyaa? Maxaan ku qoray lambarkii? Ilaahay run iga dhig. Ilaahay oo mar uun inaan helo soo lagama yaabo.
Halo.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, see tahay, ma fiican tahay?
Yaa waay?
Walaal, Xabse miyaa?
Fiican eh. May walaal, lambarkaa kaa qaldan.
Walaal, Xabse ma taqaanaa?
May, Xabse ma aqaana, yaa waay? Nambarka iska saxbaa, nambarkaa kaa qaldana.
Haya, raalli ahodo. Kana ma maxaan sameeyaa? Xakeen tagaa haddaba? Meel aan taga ma garanay, maxaan sameeyaa talo? Yaa Rabbi ilaahay adaa weyne waaxidii. Kana balan eego. Maxaan sameeyaa talo? Xakeen tagaa haddaba? Kana lama qabanayo. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haa habar, see tahay, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay habar yar. Waa tuma?
Habar macan, ma Xabsa?
Haa habaryare, waa Xafso, Xafso weeye. Waa tuma adigu?
Ma Xabsi Maxameda?
Haa habaryar, haa.
Hooyo.
Waa tuma adiga? Isu kay sheeg bal.
Hooyo, waa Habboon.
Waa Habboona?
Haa hooyo.
Allah, na Habboon.
Hooyo.
Hooyo, ma adiga waxaa ila hadlaya mise waa qof kale?
Hooyo, hooyo, waa Habboon, see tahay?
Hooyo macaane, hooyo, ma noolayd? Xagga igala soo hadlaysaa, miyaad noolayd?
Hooyo, waa noolaa. Hooyo, see tahay, ma fiican tahay?
Waa fiicana hooyey, maxaan fiicana adigaan ku waaye oo madaxa i fuqay oo gabadhayda curadahayd oo ilmaha ugu jeclaa meelay ku dambaysay waan waaye, oo iyadoo yaraa laygala tegey oo cid ila soo hadalsiisay, cid ila xiriirsiisa waa waaye. Allah boonay hooye, ma sidaan baan iyo adiga ma way qornayd kolley, waxaan sheega ma garanaye.
Hooyo, hooyadaa may ku nacday? Hooyadaa kuma rabto, kumana taqaanaa laygu dhahay. Meel aanan kaa soo raadin male, cid aanan ku weydiinna male. Qofkaan arka waa ku xadaaqaya, waan ku weydiinayey. Hadda wiil aa ilma adeertihiin oo shalay ii yimidaan lambarka ka qortay. Hooyo macaanaysa, meel aanan kaa raadin male, dartaasaan usoo silcayay, usoo silcayay, maanta wanigaa ku helay.
Alla hooyo macaanay, aniga tan horta runba ilama ahane. Aamus bal oo isdeji oo niyadaada khayr u sheeg. Maantay haddaana isla hadalnay oo aad nooshahay waa ii cawo iyo nasiib. Waxaas ka dambeeyana waa aniga dadkii walaalahay ahaa ee naaska ila nuugay. Adduunka Ilaahay adoo yara baa walaashay igu tiri ciidan baan kuu kaxaysanayaa, iyadoo adigoo yara oo ilmo yara ah bay tiri oo ii soo koraysaaye, ilmaha yararkaa gacantaa ii qabata.
Hooyo, maxaad ii soo raadin weyday?
Markay ii soo kortay igu dar, ma waxay dhashay inaanan 18 sano aana il ku saarin oo layga kaa dheereeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooyo, maanta haddaa ila hadlaysid, tacsidaada ma nolol baan ku dhigaa ma geeri baan ku dhigaa waan garan waaye. Aniga dhan baa isku dhex yaacay, maskaxdayda oo kay maahan. Allah habboonay hooyo, waxa iga kaam qabsaday haddaad ogaan lahayd. Ilmo kale iima muuqdo, dad kale ma fiiriyo. Curadii waxaa tahay aan markaan 15 sano madaxa la soo galay, Ilaahay ikaa isiiyey oo ubaxaygii ugu horreeyey ahaa oo indhahaygii ahaa, miyaan hadli karaa? Allah, waxay walaalaha ii geysteen waxaan kasoo waaqsan kara ma ahan, laakiin wax kaloo aan sameeyo ma garanayo. Ilaahay baa ila dhaliyey.
Hooyo macaan, haddaan markuu helo wax kastaba imika noo hagaagayaa. Hooyo, ana codkaaga unbaa muhiim ii ah. Hooyo, hooyo la'aan inaan ahay, inaan aabba la'aan ahay, inaan dad la'aan ahay, mar walba ku soo koray kusoona barbaaray. Hooyo macaanay, silic iyo rafaad waan soo dhammaystay. Sidaa ay tahay haddana waxaan islaama inta hooyadaa ka helaysid ama dantaada ka gaaraysid, wax walba oo kusoo maray iska dulqaado. Hooyo macaane, la'aanta waan silcay, waan rafaaday. Hooyo macaaney, maanta haddaan ku helo waa alxamdulilah. Lambarkaaga hooyo saan u raadinay, kolba qof u weydiinay. Hooyo, waan daalay. Hooyo, ciyaalkeygii iiga waran.
Hooyo way fiican yihiin, ilmuhu adigay kula murugaysan yihiinoo markay aniga niyadayda iyo saana ay arkaan bay dee qaybno maga dhagtayba kaa maqleen oo inaad la dhalatay in kale maba ogaba. Aniga un markaan dhaho gabadhayda Habboon Deeqa ahayd markaan dhaho bay ayaguna dee ila gubtaan oo ila xumaadaan ma ahane, maba aysan ku aragba oo waxaad isku caqlisateenba oo labiyi saddexaa kala weynaydeenba waa adig iyo labada kugu xiga, ma garad?
Hooyo, imise kalaa iga dambeeya labadaa mooyaane, imise kalo ciyaalaha walaalaha ahay hooyo?
Hooyo macaane, Ilaahay hadduu horta ilmihii waxaa kaa dambeeyey carruur badanoo aabbaha horta Allah u naxariisto, laakiin hadda dhow uu dhintay.
Hooyo.
Geerida aabbahana kolley laguma sheegin oo kuma sog, waad la socotay oo horaa lagugu sheegay.
Hooyo, horey baanu agoon baanu ahaaba, horey baa agoon baa utaa laygu cidna ma heli.
Laakiin haa, agoon inaad tahay waa ogey, laakiin carruurtu way badan yihiin, wiilal iyo gabdhaba way joogaan. Waxaan rabaa hooyoy sida ugu dhaqsiyaha badan aniga adigu inaysan warkeenu dambe u go'inin oo aana isu waayin, ma garad? Tan kaloo soo hartay, taleefankayga Taleefankayga meel ku qoro, ku qoro taleefankayga meel, mar dambe yaa lagaa bixinin.
Hooyo macaan, siduu u go'ayaa?
Hooyay macaanay, maanta naag wax garanaysaa tahay. Intii nala dhex dhigi karay kala fogeyn iyo maaragtay iyo kala durkin iyo hooyo la'aan iyo gabar iyo hooyada iswaayey, anna cuqdad la ii dilay, adna laguu dilayay, waa taas ayaga iyo aakhiradooda baa qaba. Maalinta yoomal qiyaama lala xisaabtamaya. Hooyay, waxaan kaa codsanayaa inaa hadda kadib aad maaragtay taleefonka iga haysatid oo aadan saacad saacad ii soo wacdid oo aan kaaga warqabo. Waxaana rabaa sida ugu dhaqsiyaha badanba, hooyay macaane, kaama maarma inaa ila soo hadashido. Haddii aad ii imaan kartid aan wejigaaga arko.
Hooyo macaan, anigaba kaama maarmo, hooyadii baa tahay. Qoysaad igu soo korsana Ilaahay baa ogaa. Silic iyo rafaadiisa xariirna hooyo dadkii inoogu xigay igu dhawaaba imariyey. Xitaa waxyaalo badanoo maanta taleefonkaaga sheegi karayn baa jirta. Lambarka meel baan ku qoranayaa, waan kula soo xiriirayaa, waxaan falowgeeda isku dayayaa hooyo mar walba saan garab isku siin lahayn, dadkana aan uga aarsan lahaa wax walba xaq aabbahay leeyahay iyo wixii dulmi ani layga soo galayba inaan dariiqeeda kusoo rido oon ka aarguto oon wax walba qabsado. Insha Allah hooyo, khayr bay noqon haddaan maanta ku helo, alxamdulilah weeyaan hooyo.
Haye hooyo macaanay, haye. Cid xumaato wadda kasta dhag jalaq ha u siinin, hana la hadlin, anaa kuu jooga. Maantana waa isla ishelnay, intaas aynu ku filan hooyo macaan.
Haye hooyo macaan, oo ku jeclahay hooyo, walaaladana igu salaam. Aamiin hooyo.